2020 Puntland iyo duniduba waxay si gaar ah ugu xusuusan doonaan inuu ahaa sannadkii caqabadaha, sannad qorshihiisa gaarka ah watay, khasabna ka dhigay in qorshe kasta oo horey u jiray dib loogu laabto. Waxaan sidoo kale la ilaawi doonin in 2020-ku uu ku suntanaa sannadkii dib u soo kabashada iyo adkaysiga. Daqiiqadaha soo aadan waxaynu si kooban uga warbixin doonnaa waxqabadyadii ugu muhiimsanaa ee xukuumadda Puntland ee ay hoggaamiyaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash muddadii lagu guda jiray sannadkii birta ahaa ee 2020. Dowladda Puntland waxay dardargelisay qorshaha dibudhiska iyo tayeynta talisyada kala duwan ee ciidamada Puntland, si gaar ah ciidanka daraawiishta, booliska iyo ciidamada asluubta. In ka badan 5000 oo askari ayaa sanadkii tegay ee 2020 waxaa tababar loogu soo xiray xeryaha ciidamada ee Xorgoble, 54aad, Abqaale, Baran, Godad iyo akaademiyada tababarka booliska Soomaaliyeed ee Carmo. Qorshaha tayaynta ciidamada ayaa wax badan ka taray sare u qaadidda mooralka ciidamada iyo sugidda amniga, waxaana xusid mudan in heerka faldambiyeedyada ee guud ahaan deegaanada Puntland uu hoos u dhacay 46% marka la barbar dhigo sannadkii 2019 oo hoosudhacu ahaa 38%. Dhinaca kale, waxay dowladdu xil weyn iska saartay xaquuqsiinta ciidamada, gaar ahaan mushaharaadka, gunnooyinka iyo raashinada. Waxaa lagu guulaystay in 44% la kordhiyo mushaharka iyo gunnooyinka askariga, taas oo la micno ah in mushaharka bayska ah ee askariga la gaarsiiyey $250, halka uu markii hore ka ahaa inta u dhexaysa 70 iyo $110. Guddiga dib u habaynta ciidamada ayaa ku guulaystay in hannaanka casriga ah ee xogdhigaalka noolaha, biometrics, la marsiiyo dhammaan ciidamada Puntland, waana nidaam suuro geliyey in xogta shakhsiga ah ee askari kasta oo Puntland ahi ay ku jirto kayd danabaysan. Tallaabadan ayaa muhiim u ah tirakoobka, tayeynta iyo xuquuqsiinta ciidamada.
Dhiiranayaal codsoo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Puntland waxay la dagaalanka coronavirus hormuud u ahayd guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo bandoo lagu soo rogay gobollada, la yareeyey isu socodka, lana hirgeliyey wacyigelin bulsho oo joogto ah. Waxaa shaybaarka COVID-19 laga hirgeliyey magaalooyinka Garoowe, Gaalkacayo, Boosaaso iyo Baran. Tirada dadka laga baaray xanuunka COVID-19 sannadkii 2020 waa 10,236 qof. Kiisaska la xaqiijiyey ayaa ah 1,136 kiis, halka tirada dadka caabuqa coronavirus u geeriyooday laga soo bilaabo bishii Abriil ilaa bishii Disembar ee 2020 ay tahay 18 qof. Isla sannadkan dowladdu waxay wajahday ayax ku habsaday dhuldaaqsimeedka iyo beeraha gobollada Puntland, kaas oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, islamarkaana horseeday welwel la xidhiira halis cunto. Dowladda oo adeegsanaysa diyaarado, gawaarida wax buufisa iyo shaqaalo xambaarsan haamaha wax lagu buufiyo ayaa ka howlgalay gobollada Puntland oo dhan si loo yareeyo halista ayaxa loona xakameeyo tarankiisa. Masiibooyinka kale ee dowladdu ay si dhaqsaah uga jawaabtay sannadkii tegey waxaa ka mid ah duufaantii Gati oo gurmad laga fuliyey dhulxeebeedka Puntland ee ay saamaysay, iyo daadkii ku soo fatahay magaalada Qardho oo aad loo bogaadiyey habka ay dowladdu u maaraysay. Raadadka muuqda ee COVID-19 uu ku yeeshay wax soo saarka, kobaca dakhliga iyo ganacsiga waxaa ugu muhiimsan in 18% uu hoos u dhacay dakhliga gudaha ee u soo xeroon jiray wasaaradda maaliyadda ee Puntland, in hakad uu ku yimid badi deeqihii lacageed ee laga heli jiray caalamka, gaar ahaan kuwa la xidhiira taakulaynta iyo gargaarka bini'aadamnimada.
Iyada oo dunida oo dhan uu saameeyey COVID-19, waxay dowladda Puntland ku guulaysatay bixinta mushaharaadka si joogto ah iyo kharashaadka kale ee dowliga ah. Taasina waa mid lagu gaaray siyaasadda dowliga ah ee ku dhisan tashiilka iyo hufnaanta maaliyadeed. La dagaalanka musuq maasuqa iyo lacagaha aan sharciga ahayn ee fadlanta waxaa laga gaaray guul weyn, taas oo laga dhaxlay in kharashaad ka baaqday lagu dhiso xarumo muhiim ah sida waddooyin, bangiga dowladda, dhismayaal lagu daray madaxtooyada iyo guriga madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxqabadyada muhiimka ah ee dhanka maaliyadda waxaa dhinaca kale qayb ka ah casriyeynta habka wada shaqayn ee bangiga iyo wasaaradda maaliyadda oo laga dhigay mid dalabaysan, iyo ballaarinta dhismaha bangiga si loo horumariyo adeegyada uu u qabto bulshada. Hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo dowladdu ay goor horeba bilowday wuxuu hadda marayaa heer aad u wanaagsan. 2020 waxaa la diiwaan geliyey ururada siyaasadda ee rasmiga ah ee buuxiyey shuruudaha oo ay tiradoodu tahay 10 urur siyaasadeed. Wacyigelinta nidaamka dimuqraadiyadda ayaa ka bilaabatay magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Xafiisyo ayaa laga hirgeliyey degmo kasta, dadkuna waxay ku baraarugeen in ay ku kala biiraan ururada, taas oo muujinaysa sida ay bulshadu diyaar ugu tahay in laga guuro nidaamkii hore ee wax lagu dooran jiray. Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa dhammaan degmooyinka kulamo ku qabtay, waxaana lagu howlan yahay diyaarinta saddexdii degmo ee ugu horreysay ee lagu qabanayo doorashada dowladaha hoose ee ku dhacda hannaanka hal qof iyo hal cod, kuwaas oo kala ah Qardho, Eyl iyo Ufayn.
Hintisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, Wataa u guurtay, Taagsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay dastuurka.
Hayaantay. Guurtay.
2020 waxay dowladda Puntland ku guulaysatay in la dhiso waddooyin laami ah oo wadarta dherarkoodu ay tahay 25.5 kilomitir, lagana hirgeliyey deegaanada Kalabayr, Yalho, Ceeldaahir, Ceerigaabo, Boosaaso, Garowe, Dhahar iyo Buurtinle. Sannadka 2020 waxaa la dhammaystiray dhismaha waddada Galgala oo horey loo dhisay 4 kilomitir 2019-kii, haddana lagu daray 3 kilomitir oo kale. Waxaa la buuxiyey lix buundo oo ku yaala jidka isku xidha magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho, kuwaas oo ay horay roobabku u gooyeen. Dowladda Puntland waxay dadaal badan gelisay sidii dalku uga gudbi lahaa marxaladda kala guurka ah, iyadoo xukuumaddu ay sal iyo tiir u noqotay isu soo dhoweynta madaxda Soomaaliyeed. Waxaana kulamadii ugu horreeyey ee ka bilowmay Gaalkacayo ay dhabaha u xaareen shirarkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo shirkii Muqdisho. Puntland waxay kaalin muhiim ah ka qaadatay in dalka loo diyaariyo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, waxaana dadaalkaas miradhalkiisu uu noqday heshiiskii arrimaha doorashada ee la saxiixay 17-kii Sebtembar 2020. Puntland waxay xilligan mar kale dadaal iyo wakhti hor leh gelinaysaa xal u raadinta tabashooyinka la xidhiira arrimaha doorashada. Sidaas darteed, dowladda Puntland waxay ku baaqday in dalka loo turo oo la isugu yimaado shir kale oo lagu saxayo tabashooyinka iyo khaladaadka jira.
Dowlad guunahoo garadsani hagaay, goob nabadahiyo gey lagu hodmay, gacan iyo xigtiyo Soomaali guul guri lagu hirto, dadgobi dagay gundhigii dalka.
Gurya samo Puntland, gurya samo Puntland, sanad guuro wacan.
Wacan wacan, sanad guuro wacan.